Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Master James Swan, ayaa sheegay in khilaafka doorashada ee muddada dheer soo socday uu curyaamiyey howlihii kale ee muhiimka u ahaa dowladnimada Soomaaliya. Isagoo waraysi siiyey ayuu sheegay in shirkii qabanqaabadiisu leedahay beesha caalamka oo dhowaan ka furmay goobta loogu talagalay oo amiinkiisu ay sugayaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxa uu sheegay Master Swan inuu rajo wanaagsan ka qabo inuu hadalladan dhinacyada Soomaalida noqdaan kuwa guuleysta, maadaama lagu qabanayo goob ammaan ah oo dhinacyada oo dhan ka kalsoonaan karaan. Waxaan bixin doonaa dhaqaalaha gobolada dalka lagu keenaya ergooyinka maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale AMISOM waxay kala shaqaynaynaa sugidda ammaanka. Markaa waxaan rajeynaya in wadahadaladaas ay sii socdaan iyagoo ka dhacaya meel ammaan ah, sidaas ku raaceen madaxda Soomaalida, ayuu yidhi ergii Qaramada u qaabisa Soomaaliya, Mr James Swan. Magaalada Muqdisho waxaa hadda ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedka Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo weli ka maqan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynayaasha ayaa marka ay kusoo dhammaystirmaan magaalada Muqdisho waxaa la filaya inuu furmo shirka oo si weyn isha loogu wadayo. Waa Naji Cabdicasiis Maxamuud, wararka Bulsho TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.